Dagaal xoogganaa islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa maanta degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay ciidamada daraawiishta maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kadib markii sida la sheegay Al-Shabaab ay weerar xoogan kusoo qaadeen degmadaasi. Waxaana war ka soo baxay dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ay jab xoogan gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana iska difaaceen weerarkii ay kusoo qaadeen degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen inay hayeen xogta weerarka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay jilbaha u aasteen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xaaladu haatan ay tahay mid degan, hayeeshee duleedka degmadaasi ee ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ka wadaan howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo weeraray. Dhinaca kale, inta badan dadkii ku noolaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degmadaas isaga barakacay, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in dushooda ay ku dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in barakacan uu ka dambeeyey kadib markii godad ay ka qoteen idhufeyso, sida la sheegay, degmada Ceelbaraf maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhowaan la wareegay, taasoo baqdin xoogan ku abuurtay dadka ku noolaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah dadkii ka barakacay degmadaasi oo diiday in magaciisa iyo codkiisa loo adeegsado warbaahinta ayaa Radio Kulmiye u sheegay in hadda deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay dadku u barakaceen, halka qaarkoodna ay yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana aagga degmada Ceelbaraf, gaar ahaan deegaanada Miirtaqwo iyo degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, hadda isku diyaarinaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Macawisleyda si ay dib ula wareegaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana hadda aaggaasi ka taagan xiisad u dhexaysa labada dhinac.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.